Reer Somaliland awooddooda waan qiray maanta, waan qiray, waan saxiixay awooddooda. Haddaa rabto reer Somaliland, Nimca Hilaac weydii, Swiidanka maxaa kaga dhacay? 8 saacadood baa layidhi, "Brother, halkaa iska fadhi, bal adugu halkaa iska fadhi, waa lagu soo dacweeyo, dal baa ka dacwo ka ahee, halkaa iska fadhi," baa layidhi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimca Hilaac weydii reer Somaliland awooddooda haddaa rabto in adeer Nimca Hilaac waca weydii. War walaalow, durriyaddan anu waan ka hadhay, waan ka hadhay, wallaahi waan ka hadhay iyo bilaahi waan ka hadhay. Haddayba dal kale wax ka samaynayaan, kooda maxaa umalayna maxay ku samayn karaan? Wuu idin raaligeliyey in adeer Nimca Hilaac qabiil dansan buu ka dhashay, anuu iga daran yahayba. Qabiil dansan oo Somalilander uu ka dhashay keligii baa go'an. Iskaga soo birin adeer, raaligelin iska bixi.
Wareer dhaclaalku muxuu yahay? Nimcaan Hilaac baa Sweden laga celiyayo, reer Somaliland baa celiyayo, wiilka way dulminayaan. Nimcaan Hilaac waa wiil wanaagsan, wiilku wanaagsan maxaa kaa Nimcaan Hilaac? Ma ninkan dhufayska isu fadhinay maan hoyn, ninku dagaalku naga dhexeeyey maan hoyn, ma wanaag baa naga dhexeeyey? Waa Nimcaan Hilaac ninkan jilibka soo aasanay maan hoyn, xabadda soo ridayey, anaan xabadda ridayey maan ahayn. Waa ninkaa markaan qoortaa kaga istaagay maxaa loo soo calaacalaya? Marka horeba meydanaan ceshanay, Nimcaan Hilaac ka joog meydanaan odhanay. Markaan qoorta jabiyey maxaad soo calaacalaysaa? Soomaalidu kaala iskaga dacwoonaysaa. Wallaahi waan la yaabay, wallaahi waan la yaabay. Maxay waxaad guraysaa? Qoorta la isjibinaya walaa. Midda kale, ninka meesha jooga wuu ku gubayaa. Gaaliya Muslim meesha joogtaba, Ilaahow may ahaato halkii Yuhuuddu, wuu ku gubayaa. Ninkan jilibkaan soo aasanay, jaaniskan helo waan gubayaa. Mid kale, Ilka Casaqays ay dhimaydii buu shiday, isagiina way raaciyeen. Daxbad buu kacay, daxbad buu kacay, xabad nin ku socoto uu kacay, way la kacday, madaxuu qaaday, madaxuu qaaday. Cabdiraxmaan Ciro hadduu hormaray xabadda ku dhacdo ama madaxa qaado, xabad nin ku socoto isu dhigo, dee isagii ku dhacdo. Markaa kumaanaa wadin Ilka Casaqays.
Waryaadaheen, war fadhibay nooma yaalle ya fadhibo uma yaalla Soomaali oo dhan, iska daa reer Somaliland. Fanaankii shanta Soomaaliyeed baaba la xidhayba oo 8 saac xabsi ku jira baa lagu leeyahay. Ay qof keliya oo ka hadlay arrinkaa Nimcaan Hilaacna ma arkayo weli hadda, se wuxuu qaldan yihiin ya. War fanaankii shanta Soomaaliyeed, Ustaad Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo Muuse Dawalan Olin, ayaa 8 saac meel lagu xidhay ya. Soo garteen ma? Marka ma hadal baa noo yaalla, saaxiib? Bal arrinkaaniyo ka war doona. Soo garteen ma? Marka waxaan leeyahay fanaanka shanta Soomaaliyeed baa la xidhay, wax hadala maanta maba karaynaba ya. 8 saac buu Nimcaan Hilaac bilaa sharci iyo xaqdarri ku xidhan yahay. Ay soo garteen ma? Soomaalinimadii waxay ka jirta waa fanaan qaran, waa nin international ah, laakiin ninkaa Nimcaan loo biqi maayo, wallaahi loo biqi maayo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan rag iyo rabbi ba u leeyahay ya dawalan olin.
Ninkan waa taqaanaan, Nimcaan Hilaac baa la idhahdaa. Warbixintiisa ayaanu la socodsiinayaa. Dalka Maraykanka ayuu ka soo duulay, waddanka Sweden ayuu 8 saacadood dowladdu gacanta ku haysay. Waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal, kicin dadweyne, baraha bulshada oo uu dadka ka kiciyo. Waxaa la yidhi ninkan maaha fanaan dhammaystiran, ninkani fanaan dhammaystiran maaha. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo reeruhu isku diraa. Lacagaha uu fanka ka soo saarana wuxuu sameeyaa qoryo iyo hub ayuu ugu iibiyaa dadka. Fariintan waxaa gudbiyey dhallinyaro waxbaratay ee jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Sweden. Dowladda Sweden ayay fariintaa u gudbiyeen 3 cisho ka hor. Caawa markuu u doonayay inuu Sweden imaadana, 3 saacadood ka hor baaba diyaaradda isagoo saaran baa loo diray fariin: airportka documentigaas waa kaa yaadha, diyaaraddu hawada ku jirto. 3 saacadood iyadoo diyaaraddu hawada ku jirto ayaa fariintaa loo diray, documentigaas waa la soo gaaray. Airportka ayaa 8 saacadood interviewya lala yeeshay. Waaya, waa taqaanaan, maaha fanaan dhammaystiran, fanaan caadiya ama dhammaystiran oo saxa maaha. Waynu la wada soconnaa qabiilka iyo qabyaaladda iyo dabka uu shirayana waa la soconnaa. Wuxuu ku dayanayaa nin la yidhaahdo waxa weeye Ilka Case. Ilka Case waa fanaan weyn. Anigu iminka nin reer Somaliland baan ahay. Caawa hadduu is idhaahdo Ilka Case Hargeysa kaale, qofka ugu horreeya soo dhaweynaya waa aniga. Waayo, qabyaaladda ma yaqaano, qabiilka iyo qabyaaladda ma yaqaano. Waa nin ogaadeena wixiisuu doono calooshaa ku haysto, laakiin waa fanaan dhammaystiran wey. Ninkaa ma soo gaadhayo, waxba yaan la iswaarin.
Nimcaan Hilaac seediga maxaa ka rabtaa? Siyaasi gabadha saxaafigiisa badan joogaa, waxa weeye nolosha u kuftay, Amerika ku joogaa, Gabar qurux badan oo qaaliya oo waxa weye jecel oo muxubada iyo kalgacalka ayuu haystaa. Maxaa ka rabtaa? Bal hadda Nimcaan Hilaac maxaa ka rabtaan? Ka hadal ay leedihiin. Adduunka aniga u kufay, USA baa la geeyey. Xariifada US geesa, xaaskiisa carruuray u haystaa, waa iska baashaalaya, sharciga Maraykanku qaadanaya, wuu dalxiisaya. Meesha laga celiyey waxaa kuu mashquulaya ninkan American citizen wey. Meel baa laga celiyey maanta, waa American citizen. Muxuu ku falaya Sweden gaajada? Sweden baa laga celiyey, waa kaasha dee. Baasaboorkiisa uma qalmay Sweden ku tago, waa wadan gaajaa wey. Wadan gaajaa baa la tagaa. Maxaa laga tagaa? USA, United States of America ka yimi. Xaaskiisa kaga baashaalo, halkiisaas ka camirto, Africa ha tago, meel walba ka soo heeso. Bal Sweden oo hadda gaajo ah oo lagu xayraamay, dadka tegaya maxay yihiin? Sweden dadka waala baa jooga.
Waxaan u dhiibay, soo dhawow Xilaac, soo dhawow fanaankayga, soo dhawow walaalo.
May maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Si wanaagsan fiican.
Iga raali ahaada, waxaan meel mall aan ku jiray, markaa maan hadli karayn oo buuq badan baan ku dhex jiray, balse waad ila socdo, aad baad ii dhegeysanayay. Wacyigelin ballaaran baa ayaad wadaan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oo waa ku socday. Dhowr arrimood baan ka hadlay oo dan guud ah oon isleeyahay ummadaada iyo intii kulmabda'ooda ayna kula qaadato, oo tu gaara inaan dee ka hadlay maba banaanaba oo ka Nimcaan ahaana, waayo haddaan tayda ka hadla waxa weeyaan waxaan isleeyahay un bartiin hore baad joogaysaan. Bulshooyinka reer Awdal dal iyo dibad meel kasta joogaana si guud baan u salaamayaa. Dabcan dee codkaygu meel fog gaari doonaa. Inta madasha ku jirta haddana si guud baan u salaamayaa iyo si gaar ahba, oo dee idima magacaabi karo mid iyo labo. Waxaa jirta wacyigelintaad halka ka wadaan. Xaqiiqdii waxaa jirta mar aanan laisku iman jirin ba ama lasoo hadal qaadi jirin wax Awdal ah ama wax inoo dan ah ama waxaynu leenahay inu ka hadli karno, balse waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu intaan isku imaad ka faalloonayna wixii inoo dana oo wax lagu farxo. Reer Awdal dhowr xaaladood baa ku gadaamanaa oo la iska indhitiri jiray, balse hadda waxaad moodaa in muddo Ilaahay toosh aynu ku ifino ina siiyey. Taasina waa garashadeena iyo inaynu baraarugnay oon isla aragnay xiqdiga iyo xaqdarrada iyo mushkiladaha ka taagan gobolka ee dee maamulka Khawariij ay ku hayaan. Dabcan de magacaas la baxay. Walaalahayow, dalkii weynaaye Soomaaliya la odhan jiray system wuxuu qaatay federalism ah. Reer kastaaba carridiisa reer buu calan ka taagtay, magac buu ku ladhay, halkaasuu ka arrimiyaa. Wixii dowladdaa dhexe ka galana dee isagaa doontay, cid uma daba maro sida inagana haysataa. Intaa waxaa inoo dheeraa Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan, waa taa shaarka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday oo laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Waayo dee had markii lasla waashay unbaa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolana fayoobeyd. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisa dambe usoo dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono oon isku tala noqono oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Marka anuka Nimcaan ahaan waxaan aaminsanahay yaan laga sheekayn wixii hore iyo waxaan meesha ka jiraynu wada arkayna, ficil baa inagu waajibaa. Yaa qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato, dan guudana midaysana markaasa iman xabaddoonna hal meel u dhici doonta insha Allah. Intaan hadalkiina dhegaysanayay, asxaabta qaar dee si individual u sheekeynayeen oo waxa isaga ku dhacay waxay ka faalloonayeen iyo macnaha marxaladaha ka soo maray maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen, anigoo yaryar bay nagu bilaabeen, balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiiyo hal weji leh ayaa iidana, taasaanaan awood ku leehay. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanayaa halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan kaga qayb qaadanayaa, magacaygaan kaga qayb qaadanayaa, maalkaygaan kaga qayb qaadanaya, qorigaan qaadanayaa. Waxaa nagu waajibaa waxaynu leenahay Inaynu samaysano waxay nagu waajiba inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday, waxaana halka ka dhacday, waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan isdaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo. Soo hadda Sool colaad kama taagnayn, 52 in ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragteen wax tacsi soo qoraaya? Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye, aynu xal ka gaadhno? Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani madow iska rogaan, carradeena iyo ciideena calankeena ka taagano, waxaanu leenahay samaysano, markaasaynu Ilaahay ummadiisa aynu dhex gali karnaa. Laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybintan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnaay oo inoo hagaagi kartahay ma jirto. Intaa waxaa ii dheer hoggaanka Awdal State. Anigu labadii sano u dambeysay baan xoogaha u dhagaluglaada Awdal State. Inta hore dee Soomaalideeda kale iyo calankaa buluugaan watay, halkaasaan dhabarka ku hayay. Balse hadda waxaan dareemaya inaan ummadayda aan dhabarka ku hayn karo, Soomaalida kalena dee wax weeyaan gacmaha kula jiri karo. Dee shakhsi Soomaaliyeed baan ahay. Halgankan Awdal State ee hadda hoggaanka haya waxaan ku gubaabin lahaa, war waxaynu arki karno oo Ilaahay ummaddiisa ku markhaati kici karto noo yeela. Haddaanu nahay da'yartii gobolkan, anagu waynu ag taaganahay. Haddaanu nahay haldoorkii gobolka, waynu ag taaganahay. Waxa weeyaan codkaygaanu ku gaarsiinaa ummadda, cududeedana waanu ku dhisanayna waxaanu leenahay insha Allah. Waanan kusii fogaan maayo oo meel magaalo ah baan joogaa. Buuqaad maqlaysa ma malayaa, muusigaa ka socda festivala. Marka waxaan leeyahay magac midaynu yeelanayna insha Allah. Halganku inoo furan yahay, dalkii baana noo ballanay insha Allah inaan wada aadno. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaalkii Nimcaan Hilaac.